Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro. Faldembiyeed waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu dembi gacanta kula jiro, waa isagoo qof dilay, isagoo wax gubay, isaga oo jabhado iyo cadow ururinaya, kuwaasaa la yidhaha faldembiyeed. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo dalkiisii hooyo ku soo noqonayey. De hadday taasi faldembiyeed noqoto in dalka hooyo lagu soo noqdo.
Xeerlaalintu warqad kale soo saartay golihii fadhigii kadib, waxay sheegeen in weli eedda ay hor taallo oo goluhu ka jawaabay warqad wakhti hore loo soo diray oo tii maanta ay iska indha tireen. Arrintaa bal ka warran iyada.
Barkhad inkastoo nabarkaasi maanta soo gaadhay, uuna ka soo gaadhay saaxiibkii oo ay isku aragti ahaayeen oo aanay kala aragti ahayn, oo ay dhinac waxu wada wadeen, oo Maxamed, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ay wada difaacayeen, waxa weeye saaka haddana isaga iyo raggii kaleba guul bay u ahayd siyaasiya.
Daawadayaal, halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa lagu dabiibayaa oo yaalla xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina uu maanta dhaawac soo gaadhay kadib markaa ay isku gacan qaadeen mid ka mid ah xildhibaanada golahaasi. Xildhibaanka waxaa soo booqday gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, iyo sidoo kale siyaasi Muniir Axmed Cigaal. Waxaan kula kulannay dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka, gudoomiye, oo kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga. Bal soo dhowow, xildhibaanka waa soo eegteen, bal xaaladda guud ee xildhibaanku sidee ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xildhibaanka aqlabiyadda golaha, oo ah ruux qiimo badan, shakhsiyad qiimo badan leh, aqoon fiican aan anigu u leeyahay, oo birmageydo ah. Barkhad waa birmageydo, nabarkaa ku dhacaynaa waa nabar gardarro, Ilaahayna waa uga dhigi doonaa subxaana wa tacaala. Haddeerna wuu ladan yahay, aad buu u fiicnaa, aad iyo aad. Xaaladdiisa caafimaad ma aha mid warwar leh, laakiin dee kolleyba waa nin weynoo uu nabar ku dhacay, aad buu u fiicnaa. Barkhad inkastoo nabarkaasi maanta soo gaadhay, uuna ka soo gaadhay saaxiibkii oo ay isku aragti ahaayeen oo aanay kala aragti ahayn, oo ay dhinac waxu wada wadeen, oo Maxamed, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ay wada difaacayeen, waxa weeye saaka haddana isaga iyo raggii kaleba guul bay u ahayd siyaasiya. Waxay saaka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo halkan ka hambalyeynaya shirguddoonka iyo golaha dhammaanba, waxay saaka u hiiliyeen sharcigii, waxay u hiiliyeen saaxiibkood, waxay u hiiliyeen midnimadii iyo wadajirka ummadda, waxay u hiiliyeen shacbiga Somaliland ayay u hiiliyeen. Guul bay ahayd. Eeddii lagu soo oogayey ee muxuu ahaayey lagu tuhmaya la waxbuu xeeraanintu ku oogtay, ku soo oogtay maamuska xayuubin in lagu sameeyo, mar haddii golihii in 60 ku dhow isugu timi oo dhowr iyo 50 ay Maxamed beri yeeleen inaannu eeddaa qabin, guul weyn oo siyaasiya bay u ahayd xildhibaanada qaranka, isbahaysiga. Barkhadna guul bay u ahayd saaka in nabarkaasi uu ku gaadho madasha iyo maalintaa, taasaa ilowsiinaysa dhiigga ka daatay iyo muxuu ahaaye dhaawac gaadhay.
Xeerlaalintu warqad kale soo saartay golihii fadhigii kadib, waxay sheegeen in weli eedda ay hor taallo oo goluhu ka jawaabay warqad wakhti hore loo soo diray oo tii maanta ay iska indha tireen. Arrintaa bal ka warran iyada.
Xildhibaan Maxamed Abiib eeddii maanta lagu soo oogay waa lagu waayey. Maxamed Abiib waa beri, wuxuu ku xidhan yahay sharci darro, xabsiga lagu sii hayo waa dembi, waxaana lagala kulmi doonaa cawaaqib badan. Waa sunno xun oo qarankan loo xeeray, ma mahadin doonaan dadka tallaabooyinkaa ku kacaya. Fal dembiyeed lagu haystaana Maxamed Abiib ma jiro. Fal garansiye, fal dembiyeed isagoo ku jira lagu qabtay. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo diyaarad ka soo degay, safar ka yimi, dalkiisa hooye ku soo noqday, madaarka caalamigaabaa laga qabtay. Faldembiyeed waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu dembi gacanta kula jiro, waa isagoo qof dilay, isagoo wax gubay, isaga oo jabhado iyo cadow ururinaya, kuwaasaa la yidhaha faldembiyeed. Maxamed waxaa lagu qabtay isagoo dalkiisii hooyo ku soo noqonayey.
Hadday taasi faldembiyeed noqoto in dalka hooyo lagu soo noqdo iyo muwaadin iska xaragoonaya, dee waxa weeye, fa kayfa yasixu biladhaani shayun ida xtaaja annahaaru daliilan. Gabaygaa ninka carabkaabaa wuxuu yidhi, haddii qorraxdu markhaati u baahato, dee caqligu dee sida wax siday wax u ansaxayaan baaba adag. Marka adeer, waad mahadsantahay.
Barkhad Jaamac xaaladiisu aad iyo aad iminka u fiican tahay runtii, aad iyo aad uu soo wanaagsan yahay. Hadda xaaladiisu waa wacan tahay runtii. Hadda ilaa afar qodob baa la tolay oo runtii dhakhtarku ay dhakhtarkii toleen.
Waa laba xildhibaan oo isbahaysiga mucaaradka ee qaran ah, waana arrin u taalla uun isbahaysiga oo uun indoor.
Ugu horreyn, xildhibaan ee bal soo dhowow, waa sidee xaaladda xildhibaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad baad mahadsantahay MTV iyo Cabdijabaarba. Waxaa runtii aanu saaka la kulannay, aanu soo booqannay Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo saaka runtii xildhibaan ka mid ah xildhibaanada saaxiibadiia ay runtii gacan kala gaadhay, oo runtii xildhibaanaha ay isku tiim yihiin, isku isbahaysiga guud ay ka wada tirsan yihiin, ayaa saaka waxaa dhacday xoogaa iis uun afdhaafa. Dabeetana waxaa runtii nabar xoogaa nabar soo gaadhay Barkhad Jaamac Batuun. Barkhad Jaamac Batuun xaaladiisu aad iyo aad iminka u fiican tahay runtii, aad iyo aad uu soo wanaagsan yahay. Hadda xaaladiisu waa wacan tahay runtii. Hadda ilaa afar qodob baa la tolay oo runtii dhakhtarku ay dhakhtarkii toleen. Insha Allah sawirna waa saarayana, waana fiicanya, xaaladiisuna aad iyo aad u wanaagsantah.
De soo booqannay xildhibaan ka mid ah dee xildhibaanada isbahaysiga oo maantana codeeyey, Barkhad Jaamac Batuun, isla markaana xisbiga dee Waddani ee xisbigayga ka tirsan. Sidaa aad arkaysana dee laba urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani oo iskaashi sameeyey, labada xildhibaanba tiimkayaga ayay ahaayeen, isku mowqif bay ahaayeen, isku waxbay difaacayeen. Xildhibaan Maxamed Abiib bay difaacayeen runtii, oo isaguna xildhibaanada waaweyn ee isbahaysiga ka mid ah, oo fal sharci ka baxsan lagula kacay. Way iska dhacdaa mararka shaqada lagu jiro iyadoo isku tiim leeyahay in raggu isku ciiraan oo golaha kuleylkale iyo shaqada iyo xaraaradda wax kaloo weyno golaha shaa ka dhacmi jira. Laba xildhibaanoo saaxiiba bay ahaayeen, isku meella ka tirsan, hal musharax wada leh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wada leh. Jamaal Cali Aadanna wuxuu ka mid yahay xildhibaanada waaweyn ee urur siyaasadeedka ka ah dee tiirarka u ah. Barkhadna waa xildhibaanada xisbiga Waddani. Waa laba xildhibaanoo isbahaysiga mucaaradka ee qaran ah, waana arrin u taalla uun isbahaysiga oo uun indoor lagu xalili doono qolka gudihiisa oo heshiis ah. Xildhibaanku aad buu imika u fiicanyay, xaaladiisu waa degan tahay. Guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi urur siyaasadeedka ka ah iyo xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne iyo annagaa dee soo booqanay hadda, aad iyo aad buu fiican yahay. Daweyntii horaa loo sameeyey cisbitaalka weyn. De wax xildhibaan muwaadin ahoo qaranka mas-uul ahayo, cisbitaalkii weynaa ee qaranka iyo magaalada Hargeysa buu yimi, cisbitaal bareefada ma tegin. Adeeg wacan baa loo sameeyey, sawirkiina hadda uu jawaabtiisii sugayaa. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa dee inuu xildhibaanku si dhaqsaa u soo kabto. Xildhibaan kale walaalkii ahaana arrintaa dee waa ka xun yahay oo arrin dhammaan doonta. Ujeeddadii ay lahaayeenna waa fusheeyo inay sharciga fuliyaan oo wixii ay u codaynayeen 53 xildhibaan ay ugu codeeyaan. Runtii aad iyo aad bay dee u fusheeyo oo ay ugu mahadsan yihiin. Waa dhadhaar ka mid a saddex dhadhaarood. Xildhibaanadii kale aan codaynay qaarkood markii codku dhacayay ka baxay iyo kuwii ka codeeyeyna dee caqligoodu baa siiyey, laakiin codkii majority-ga ahaa saddex dalool laba dalool baa dhacay. Golahu wuu hadlay, Awdal buu hadlay, shacabka reer Awdal, shacabka Somaliland buu hadlay, shacabka reer Awdalle waa la socdaan. Ma aha uun dee dowladnimadu inta Muuse xukumo. Haddii inta Muuse xukumo jajabisay sharciyaddii, intaasoo keliya qaranka Somaliland heshiiskuma ahe. Golaha wakiilada ka mid ah meelaha heshiiska ku yihiin ee dhadharada waaweyn ah ee dee maanta hiiliyey. Ilaahay iidankii waxaan rajayn doonaa in sharciga uu dee caqligu shaqayn doono oo Muuse iyo xukuumaddu ay sharciga usoo noqon doonaan.